Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aan kaga hadli doono shirkadda Farjano Apartments. Aan maanta marti ugu nahay bal inaan wax ka ogaano. Waxaa ila joogaa Cabdulaahi Cali Xuseen oo aan jeclahay in aan wax badan kaga ogaado barnaamijkan. Cabdulaahi, saaka maxaa inoo haysaa?
Walaal Nuur, soo dhawow, subax wanaagsan. Saaka waxaan mataqaanaa aan soo mari doonaa mashaariicda kala duwan ee ballaaran ee baaxadda leh aan ka wadno magaalada Nairobi real estate-ka ah. Waxaan tegi doonaa xaafado kala duwan. Waxaan tegaynaa Islii, waxaan tegi doonaa Pangani, waxaan tegi doonaa Parkland. Dhammaan xaafadaha mashaariicda kala duwan aan ka wadnaa isu mari doonaa. Waxaana ku horeyn Intaasoo dhan mashaariic aan ka wadnaa.
Intaasoo dhan mashaariicdaad ka wadaa?
Waxaan ku horeyn doonaa Pangani haddii Ilaah yidhaahdo.
Bangani waan ka horeynayna.
Pangani aan ka bilaabeynaa.
Guriga aad Bangani ka dhisan san magacii?
Guriga Pangani ka dhisan waxaa la Pangani Grand Apartments. Waa guri aad u weyn oo ka kooban qaybta hoose oo suuq ah, masaajid iyo madarasadii iyo qaybtii dhismaha degaan residentialka ee degaanka ee dadku degayeen.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay intaa wixii ka dambeeya bal inaynu guriga tagno, guriga dhexdiisa ayaynu ku kala war qaadanayna.
Haddii Ilaah yidhaah, waana soconaynaa.
Aad baa
Aad baa.
Magaalada Nairobi marka laga warramayo ganacsiyada guulaystay ee Soomaalida, waxaa ka mid ah dhismayaasha waaweyn ee ay ka hirgelinayaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasina qaabka cajiibka loo dhisayo. Waxaana magaalada guud ahaanba ka socdaa dhismayaal aad u baaxad weyn, inkasta oo lagu kala duwan yahay dhinaca farsamada iyo tayada guryaha, sidoo kalena lagu kala duwanaan karo dhinaca qiimaha iyo soo dhoweynta macaamiisha. Haddaba shirkadda Farjano oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi ka dhista guryaha kala duwan, ayaan jecel lahay barnaamijkan inaan ugu kuurgallo guryaha kala duwan ee markaasi ay qaarra dhammaysay, qaarra dhismahoodu weli socdo, qaarra wixii hadda ka dambeeya la jeexi doono, inaanu barnaamijkan gebi ahaantiiba aanu wax kaga ogaano, islamarkaasina aanu ku wareysano Cabdulaahi Cali Xuseen oo ka mid ah madaxda shirkadaasi, islamarkaasina ka mid ah dadka ganacsiyada guulaystay ku leh magaalada Nairobi, islamarkaasina sida weyn ay dadka Soomaaliyeed ee macaamiishii markaasi usoo dhoweeya. Ayaan jecel lahay inaan wax kaga ogaano. Waxa uuna magaaladan ka hirgelinaya Cabdulaahi iyo shirkadiisu guryo runtii aad u waaweyn oo aad u qurqurux badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa guryahaasi sheekooyinkooda oo mid mid aanu u dultagi doono. Cabdulaahi Cali Xuseen oo ka mid ah, sidaan idiin sheegay, madaxda shirkaddan ama ah qofka ugu sarreeya ee shirkadda Farjano, waa ganacsado Soomaaliyeed oo Soomaali Amerikaana, islamarkaasina ganacsiyo waaweyn oo kale ku leh waddanka Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa, inkasta oo halkan uu u soo diga rogtay oo hadda halkan uu ka hirgelinaya ganacsiyo kale oo runtii aad u waaweyn oo shirkaddan Farjano. Sida aan idiin sheegay, ganacsiyada guulaystay ee Soomaalidu ay ku leedahay Nairobi waxaa ka mid ah dhismayaasha ay shirkadaha kala duwan dhisaan, gaar ahaana shirkadda Farjano ee Cabdulaahi Xuseen oo sidaan idiin sheegay ganacsado Soomaaliyeed oo Soomaali Amerikaana uu ka hirgelinaya magaalada Nairobi ayaa ka mid ah ganacsadayaasha guulaystay. Qofka Soomaalidu waxaa tidhahdaa qofka aad kab ka tolanayso kabtiisa la fiiriya. Sidaa daraaddeed Cabdulaahi iyo shirkadiisa qofka wax ka iibsanaya waxaa la fiiriyaa qofka backgroundkiisa iyo businessyada uu soo sameeyey. Cabdulaahina waa nin ka mid a Soomaalida ugu afdheer dhinaca Soomaalida degan ee waddankaasi Maraykanka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiyada kala duwan ee waddankaasi uu ku leeyahay, ilaa heer uu gaadhay ganacsigiisu meel aan sidaas uga fogeyn Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxaana hadda joognaa oo aan jeclahay sheekada ugu horeysa inaan ku bilaabo guriga ay shirkaddu ka hirgelinayso xaafadda Bangani. Haddaba waxaa ila jooga Cabdulaahi Cali Xuseen oo ka mid ah madaxda shirkadda Farjano Apartments oo markaasi guryo aad u badan ka dhisaysa magaalada Nairobi. Cabdulaahi, soo dhowow marka hore. Bal shirkaddan Farjano mar horena dabcan waynu ka hadalnay, inkastoo sanada ka hor ahayd, siday u qabatay shaqadii u taallay?
Bismillah, Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo SSTV oo mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, I think 3 sano ka hor baan waraysi sidan oo kale aan idin siinay. Shirkadda Farjan waa shirkad weyn oo barnaamijkan dhismaha kusoo jirtay last 6 years, 6dii sane ee lasoo dhaafay. Shaqooyin badan baan ka qabanay Nairobi, guryo badan baan ka dhisnay, guriga weyn ee Daar es Salaam uu ka mid yahay. Muxuu ahaa, xaafado badan baan wax ka dhisnaa. Farjan waa shirkad Soomaaliyeed, dad Soomaaliya isu tegay ay leeyihiin, ka shaqayso dalka Kenya, khaasatan Nairobi, ka wada dhismayaal badan oo kan hadda aan dhex taagannahay ka mid yahay, kuwo kaloo badan oo ku yaalla Parkland, xaafadaha Islii ee kala duwan, Jam Street area, Ushirika area, muxuu ahaa, Juja area iyo muxuu ahaa dhinacyo kaloo badan oo Islii ah. Sidoo kaleeto xaafadda Pangani wax ka dhisnaa, Parkland, dhammaan Nairobi xaafadaheeda kala duwan baan ka dhisnaa guryo casri ah oo si aad u qurux badan loo habeeyey, loo mataqaana engineer gareeyey, loo design gareeyey oo cajiib ahaan ka dhisnaa.
Way saaka waxaan ku sugannahay ama aan hadda taagannahay xaafadda Pangani oo aad loo yaqaano marka laga hadlayo Nairobi.
Aad iyo aad.
Pangani waxay daris la tahay dabcan xaafadda Islii. Waxaan dhex taagannahay guri cusub oo hadda la dhisayo oo dhismihiisa hadda socdo, dabaqii labaad.
Aad iyo aad.
Bal gurigan magaciisa iyo waxyaabuhu ka koobnaan doono iyo inta dabaqi ka koobnaan doono, meel aad u qurux badan oo dabcan triangle waa ku yaallaa.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Nuur, waa mahadsantahay. Gurigan waxaa la lahaa Pangani Grand Apartments. Waa guri aad u weyn, saad arki kartaan baaxad weyn buu ku fadhiyaa. Wuxuu ka koobnaan doonaa 20 dabaq. Wuxuu lahaan doonaa meel istaraatiiji uu ku yaalaa. Markii horena suuq buu ahaa aan gadanaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan ka sameyno qaybaha hoose suuq buu noqon doonaa. Supermarketyo waaweyn baa hadda nasoo approach gareeyey oo wadahadal noo socdaa. Korna dabaqa koowaad iyo dabaqa dhulka G floorka iyo first floor, dabaqa koowaad waxay noqon doonaan suuq oo muxuu ahaa waxyaabaha daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin. Wixii dabaqa labaad masaajid baan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, masaajid aad u weyn. Dabaqa saddexaad uu ka bilaabanaya residentialka. Marka guri wuxuu noqon doonaa cajiib ah oo masaajidkii leh, oo grocery storekii iyo supermarketkii laga adeeganayay leh, iyo suuq waxyaabihii kala duwanaa ee ummadda u baahnayd iyo dhismihii. Marka guri aad u weyn, meel isgoyso caalamiga ku yaallaa, Thika Road baa halkan agteena marto. Islii waxay ku jirtaa wax aad u yar oo maaragtay 200 tallaabo ka yar. Waxaan u engineer garaynay si casri ah oo aan maaragtay runtii horey loo arkin iyadoo kaleeto. Waxaan rabnaa marka guryo aad u waaweyn oo afar afar qol ah, saddex saddex qol, laba laba qol intaba maaragtay, oo kulli DSQ gi leh, sidii actually loo dhisi jiray Parkland baan Pangani keennay.
Yaad Pangani keentay?
Yaan Pangani keennay. Guri walba wuxuu leeyahay DSQ. Afarta qol DSQ baa la socda, qolka shaqaalaha iyo musqushiisii.
qolka shaqaalaha Musqushiisii.
Saddexda qol qolka shaqaalaha iyo musqushiisii, xitaa labada qol qolka shaqaalaha iyo musqushiisa la socdo. Marka waa guri mid Walba DSQ waa la socdaa.
DSQ mid walba waa la socda.
Waa marka guri aad dhulka aad u weyn, maadaama dhulku weyn yahay.
Baaxad weyn buu ku fadhiyaa.
Guryo waasac ah oo wax walba noqon kara, wax walba yani geli karaan DSQ iyo wax walba. Markuu dhulku kugu yaryahaa ay dadku DSQ ka tagaan.
Aad iyo aad.
Dhulku kugu filan yahay waxaad uga tegaysaa, waa value dadka ay u baahan yihiin customerka.
ay u baahan yihiin.
Haa.
Waaya, gurigan Pangani Apartments ama Pangani Okay, sida aan aragno labada dhinacba waxaa ka marta jid baa ka mara weyn.
Pangani Grand Apartments. Yes.
Bal ka warran facility-ga dhinaca isu socodka ah.
Gurigan cajiib wuxuu ku yahay, wuxuu ku yaalaa triangle. Halkan waddo weyna ka marto, halkan waddo kaloo weyna ka marto, dhinacanna waddo kaloo yaroo asaga laga soo galaa ka marto. Marka basically saddex jaho waddo ka haystaa.
Saddex jiho wadda ka haystaa.
Nacam. Wuxuu noqonayaa marka si aan caadayn halkan haddaa u baahato Parkland, guryahaas hadda aan aragna dhaadheer waa Parkland. Isliina waa arkaysaa guryahoodii.
Marka facekiisu maxaa ugu jeesanaya mise?
Facekiisa guriga laba face buu lahaanaya. Halkan wadadan wuu face garaynaya, wadadan wuu face garaynaya, labadaba wuu face garaynaya.
Taana wuu face Labada dhinac wuu face garayn.
Labada dhinac wuu face garayn doonaa. Wuxuu noqonayaa guri oo multi use purpose ah, waa residential iyo commercial oo isku jiro.
Oo isku jiro.
Marka waxaa khasaba dhinac walbo Oo laga isticmaali karo.
Dhinac walba in laga soo gali karo. maadaama Accesskiina uu haysto.
Maadaama accesskiina uu haysto.
Way gurigan sida aad sheegtay wuxuu ka bilaabanayaa deegaankiisu dabaqa saddexaad.
Nacam.
Dadka Soomaaliyeed ee xiiseynaya in weliba isagoo DSQ-giisa iyo wixiisa wata Pangani oo aan Isliina ka fogeyn loo keeno, Maxaa fariinaad u diraysaa?
Aad iyo aad. Runtii waxaan u diraynaa dadka Soomaaliyeed, gurigan waxaa weeyaan waa cajiib. Shirkaddan Farjanana sideedaba cajiib u tahay. Waxyaabaha annaga aan khaas ku dadka waxaan siinaa payment plan dheer oo 3 sano ugu yaraan.
Wuxuu gurigan leeyahay mataqaanaa facilities aad u fara badan. Sidoo kaleeto shirkadda Farjano, aniga reer Maraykan baan ahay. Maraykan qaar ka mida shirkadda oo aniga aan ka mid ahay baa degan. Waxaan ku leenahay xafiisyo. Lacagaha dadka miisaal guryaha gato qurbajoog bay u badan yihiin, reer Maraykan bay usii badan yihiin. Lacagta Maraykan baa lagaga qaadayaa, uma baahna inay soo xawilaan oo macnaha waxyaabaha aan dadka incentive aan dheernahay aan dheernahay ka mid tahay qofka xagga Intuu lacag soo xawili lahaa, xawaaladahu iska dhib badan yihiin, xawaaladna waan leenahay oo wax sharcigaa keen, kan keen, waxaasoo dhan uma baahanaya qofkii.
Aad kaga duwan tihiin, aad iyo Marka qofkii intuu lacag badan soo xawili lahaa.
Qofka xaggaa looga qabani lacagtii actualka ahayd uu halkan guriga ku gatay oon xawaaladii xataa la soconin, feegii xawaaladda aa laga qabanaya. Feegii xawaaladda annagaa jeebkeena ka bixinayno.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa uu maaragtay uu uma baahna inuu soo mariyo xawaaladaha, aad ay u dhib badan yihiin, lacag lama diri karo.
Way apartmentigan marka qolalkiisa maxaad ugu tala gasheen marka?
Wadamada Qolalkiisa waxaan hor dabaqa saddexaad uu ka bilaabanaya. Dadku inta badan waxay jecel yihiin dabaqa saddexaad iyo wixii ka koreeyo. Labaadka waa masjidba, maasha Allah. Hadduu xataa masjid ahayn dadku ma jeclo.
Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan u talagalnay facility dadka meeshaan degan.
Saddexaadkuna ka
waa guri aad u weyn, dad badan bay noqon doonaan inay marka wax walba ay u baahnaayeen. Isbitaalkii masaajidka isbitaal way lahaan doontaa, supermarketkii bay lahaan doontaa, masaajidkii bay lahaan doontaa, madrasadii bay lahaan doontaa. Dabaqa saddexaad masaajid iyo madrasa ku kooban yahay. Marka dadkii macnaha waa one stop shop, waxa u baahnayd oo dhan yaa meesha ka helaysaa.
Ganacsigii iyo
Ganacsigii iyo waxbarashadii Iyo cibaadadiiba iyo degaankii.
iyo deegaankii.
Marka guryaha dabaqa saddexaad ka bilaabanayaan. Gurigan wuxuu leeyahay elevator oo high speed ah, wuxuu lahaan doonaa gym, wuxuu lahaan doonaa mataqaanaa yacni guri walbo meel laundryga loogu talagalay oo qofka hadduu rabana mashiinkii uu dhigan karo, hadduu rabana uu dharkii ku dhaqan karo oo gabadha shaqaalaha ay isticmaali karto. Qolkii DSQ shaqaalaha oo ka go'an xaafadda, dhinacna kaga xiriirsano jikada.
Laakiin apartment ahaan ma laba laba qol baa, saddex saddex qol, afar afar qol?
Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo DSQ, saddex qol iyo DSQ, laba qol iyo DSQ. Guri afarta qol oo kaleeto waxay leeyihiin afar musqulood, saddexda qol oo kaleeto waxay leeyihiin saddex musqulood, labada qoloodna waxay leeyihiin saddex musqulood. Marka guri cajiib ah oo muxuu ahaa qofkii runtii raba inuu meel oo strategic ah dego, isagoon rabin inuu Islii dhex dego, hadduuna rabin xaafadahaas kore qaali ana aan u baahnayn.
Aad iyo aad.
Waa xaafad nadiif ah, Islii aan ka fogeyn, Parkland aan ka fogeyn, townka aan ka fogeyn, highwayga Thika Highway hadda waa ka agteenu maraa weeyaan. Marka waa meel Parkland bay halkan kala haysataa.
Parkland bay halkan kala haysataa.
Sarahaas hadda aan ujeedno dhaadheer waa Parkland. Waa meel oo multi yani access, meel walba access u leh. Haddaa Islii u baahataana si fudud ku geli kartaa, haddaa u baahan tahay Parkland si fudud, haddaad town ka rabto highwayada dhan baa meesha mara.
Access u leh.
Marka meel cajiib ku yaalla guriga.
Meel cajiib ku yaalla.
Bangani.
Waa dabcan wuxuuna noqonayaa, intaan aniga ogahay, dhismihii ugu horreeyay ee Bangani noociisa ee laga dhiso.
Dhismihii ugu horreeyay ee Bangani ee noociisa laga dhiso noqonaya. Dhismayaal waa laga dhisay iska yaryar, dhismo baaxaddan la eg oo haddana ku yaalla meel strategic sidan u ah, isgoys noocan ah oo haddana leh amenitieskii oo dhan, ma weli hore loogama dhisin Bangani.
Way guryaha kale shirkaddu dhisayso xaggee iyagu ku kala yaalaan?
Wuxuu ka leeyahay Parkland. Parkland guryahan ka wadnaa. Masjidka Thirdka wado masaajidka Thirdka ku dhegan oo Suswa lahaa jirto, Suswa Road baan ka dhisaynaa guryaha cajiiba. Masaajidkii weynaa ee maaragtay Parkland ee caanka ahaa, Third Parkland ku yaallay, deris la ah, dhinaca ku hayo, xaafad aad u mataqaanaa quiet ah.
Marka idinka waxaa ugu tala gasheen miyaa inaan leedin dhaafin haddii aad xaggaa loo baadiyo? xagga
Annaga waxaan rabnaa inaan customerka baahidooda ka fargarayno. Waxaan ognahay customerkii dadka isku jeebna ma aha.
Waa saas.
Waxoogaa qofka jeebkiisa kuusan yahay wuxuu ku leeyahay Parkland baan yar rabaa. Waan ku haynaa guryo oo luxury ah oo state of the art facility ah oo wax walba leh oo gymki leh, swimming poolki leh, mataqaanaa ma aragtay parking underground, laba underground parking leh. Guri walba laba parking oo isaga dedicated ah oo khaas u ah yaan ugu talagalna uu leeyahay. Marka yani waxaan rabnaa inaan qof kaste
In qof walba meeshu rabo lagu qancino.
Haa, kii Bangani rabo Bangani aan ku qancino. Bangani is more affordable, way ka yar raqiisan tahay marka loo fiiriyo Meelaha kale, especially Parkland aad bay uga jaban tahay.
Aad iyo meelaha kale.
Xataa Islii way ka jaban tahay.
Marka guriga hadda aad Parkland ka dhisaysaan iyo kan aad halkan ka dhisaysaan, kana raqiisnaan doona?
Kana raqiisnaan doono, ha, kana aad uga raqiisnaan doono. Waa macnaha haddii maaragtay anigu haddaan ahayna kanaama ka jeclahay, inkastoo labadaba guryahayga yihiin, meesha uu ku yaallo waana xaafad quiet ah, waana qiimo affordable ah. Parkland is high end, yani waa guryo aad maaragtay Aad luxurious ahoo maaragtay cajiib ah oo sida loo qurxiyey, oo maaragtay beerihii leh oo maaragtay dhir lagu beerayo, parkingkii leh, aad loo qurxiyey, lagu faryaraystay, finishing oo maaragtay Oo very mataqaanaa expensive finishing ahna waan u samaynaynaa.
Aad qaali u ah. Way, bal waa soo arki doonaa iyagana.
Waa tegaynaa, insha Allah.
Waxaan jecel lahay in aan u gudubno guryaha kale ee shirkadda Farjano Apartments Limited ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha kala duwan. Hadda waxaan ku sugannahay xaafadda Bangani ee deriska la'a ee xaafadda Islii. Waxaana jecel lahay bal inaanu xaafadaha kale guryaha ay shirkaddani ka dhisaysana aan annaga iyo Cabdullaahi soo wada booqano. Waay, waxaan soo aragnay guriga ay shirkadda Farjano ka dhisayso xaafadda Bangani ee lagu magacaabo Bangani Grand Apartments. Haddana waxaan ku sugannahay xaafadda Juja ee xaafadda Islii ama sectionka Juja ee xaafadda Islii. Halkan sidoo kale shirkadda Farjano waxay ka dhisaysaa guri kale oo aad u weyn oo dhowr iyo 20 dabaq ka koobnaan doona. Bal gurigaas ayaan Cabdulaahi haddana mar kale wax ka weydiin doonaa. Cabdulaahi, soo dhawow.
Nuur, waa dhowahay.
Waxaan haddana mar kale nimid guri kale ama gurigii labaad ee aad dhisaysaan oo xaafadda Islii. Bangani waata dhinacanay deris nagala tahay. Halkana Islii baa koonaheedii baan taagannahay. Bal guriga hadda aan dabcan waxaan u malaynaya waxaan taagannahay dabaqii sagaalaad oo gurigu hadda marayo. Warbixin naga sii guriga.
Nuur, waa mahadsantahay mar kale. Soo dhawow. Halkan waa shaqo ka socoto, shaqooyinkeena shaqo ka mid a faraha badan. Halkan gurigan wuxuu ku yaalaa Islii, xaafadda Juja ayuu ku yaalaa. Dabaqan hadda waxaan taagannahay dabaqii sagaalaad korkiisa. Waa ujeedaa, wuu xiran yahay hadda, waxaa la shubi doonaa, shubkii uu sugayaa. Dabaqan wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 20 iyo waxbaa 20 Above, 20 iyo above buu noqon doonaa.
Above.
Waa guri meel cajiiba ku yaallo. Sidoo kaleeto Islii waa guryahan, waa Islii aa ujeedid oo xaafadii maaragtay Juja weeyaan. Bangaanina waatan oo haddana nagama dheero. Gurigan wuxuu lahaan doonaa Hal jid baa u dhexeeya.
Hal jid baa u dhexeeya.
Gurigan parking buu lahaan doonaa. Guri walba oo aan ka dhisayno annaga waxaan ku dadaalnaa, markaan dhisayno waxaan fiirinaa baahida customerka. Customerku muxuu jecel yahay? Customerku DSQ bay jecel yihiin. Guri shaqaalana guri walba kama maarmi doono inuu lahaado guri DSQ-giisa oo shaqaalaha ay degto oo ka go'an reerka.
DSQ-giisa.
Gurigan hadda sidoo kaleeto afartiisa qol DSQ buu leeyahay, oo guryo aad u waaweyn, aad u waasac u ah.
Laakiin saddexda qol ma leh.
Saddexda qol ma lahan. Afarta qolaa DSQ leh, saddexda ma lahan, labada qolna ma lahan. Sidoo kaleeto gurigan wadadan weyn baa dhinaca ka marto, dhinacanna wuxuu dhinacanna stateka Juja ee yuu gudaha ugu jiraa. Ayadana wadaha ka marto. Dhinacan waxaa ka xiga isbitaalka carruurta oo Gertrude Hospital.
Oo Gertrude ba hal ku yaal.
Gertrude baa next ah oo guriga nagu dheganba. Gaaban hadda ma arki karno, laakiin haddaan xagga istaagno waan arkaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa isbitaalka carruurta. Masaajid baa nagu dhegan gurigan hoostiisa. Waxaa ku yaala masaajid oo masaajid buu leeyahay.
Masaajid weyn buu leeyahay.
Masaajid weyn buu leeyahay. Annaga waan u samayn lahayn masaajid, laakiin masaajid baan daris Masaajidkan kale tixgelinay.
Laakiin kan kale tixgeliseen.
Marka guryahan inta badan waxaan jecelnahay inaan masaajido u samayno. Marka waa guri meel istaraatiijiga ku yaallo, hawo haysto, waa dhinac walba ay waddo ka marto, masaajid uu ku dhegan yahay, isbitaal uu ku dhegan yahay.
Marka isagu waa deegaan Qaybihii ganacsiga ma
Waa degaan hoosta hoose dabcan mar walba dukaamo yar waa lahaanayaan xaafaddu ka adeegato oo familada meesha degan ay ka Sida kii Bangani oo kale ma aha.
Dukaamo yar yar Aad iyo aad. Laakiin hadda sida kii Bangani oo kale.
Sida kaas oo suuq weyn baa ku yaallo.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin wuxuu lahaan doonaa dukaamadii caadiga maaragtay, Xaafadaha ee yaryar oo dhowr xabo ah.
Dukaamadii caadiga ah ee xaafadaha. Maasha Allah. Hadda tusaale dabaqan aan taagannahay oo dabaqii sagaalaad ee gurigu marayo, halkii dabaq ama halkii floor ee noocan oo kale ah meeqa apartment baa galaya?
Gurigan waa guri aad u weyn saad ujeedo. Waxaan gelinoo keliya shan apartment.
Shan apartment.
Shan apartment, afar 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 qol ah iyo DSQ-goodii iyo musqulahoodii iyo hal oo saddex qol ah.
Saddex qol ah.
Waxaan ugu talagalnay macnaha inaad dad guryo waasac ah oo fiican oo waaweyn oo balkoonadooda leh oo DSQ-goodii leh oo maasha Allah oo hawo dhinac walba ka haysto. Hada gurigaasoo kaleeto xagga wadaa ka marto, dhinacaasna wadaa ka marto, kaasoo kaleeto xagga wadaa ka marto, dhankaas macnaha annaga waxaan tixgelinaa customer experience-ga, waxa uu qofka customerka ah jecel yahay yaan ka fakarnaa marka hore.
Aad iyo aad.
Ognahay inuu qofkii gato uu ku farxayo, aan ognahay inuu ku mataqaana xasilayo oo uu deganaanayo isagii carruurtiisaba. Halkaasaan ka fiirinaa. Marka hore aan guri galayno, aan gadanayno dhul, waxaan fiirinaa how is yani gurigan Hadhow markii la dhiso Muxuu noqon doonaa?
Halkaas ka fiirsan. Maxaa ka imaan kara?
Ma leeyahay macnaha yani hawadii loo baahnaa, ma ku yaallaa meel oo maaragtay easy in lagu soo access gareeya oo waddo weyn oo u dhow haddaa highwayada rabto?
Maxaa ka soo bixi
Masaajid ma u samaynaynaa mise masaajid buu daris leeyahay? Isbitaal intuu u jiraa? Waxaan fiirinaya ila waxaa degaya waa qoysas oo caruur leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waa inaa baahidooda aa ku salayso, taasaa laga fikirayaa.
Taasaa laga fikiraya. Way marka la fiiriyo hadda gurigan oo aad ii sheegtay, hadda waxaa galayaa tidhi halkan Shan apartmenti oo afar ay yihiin.
Shan apartment. Yes. Afar afar qol.
Afar afar qol.
Iyo fadhigeeda.
Afartaa qol marka laga hadlayo waa bedroom miya mise kii fadhigan ugu jira?
Waa four Maya, Ma aha, waa afar qol oo jiif ah.
Fadhigiina waa gooni.
Fadhigii waa gooni, jikadii waa gooni.
Marka shan qol bay noqonaya haddii fadhiga lagu daro.
Haddii fadhiga lagu daro shan qol, haddii DSQ lagu daro lix qol bay noqonaysaa.
Lix qol buu noqonaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
DSQ musqul gooni oo uu leeyahay.
Okay, oo gudaha kusii taal.
Oo gudaha usii taallo. Marka waa afar qol oo jiif ah oo maaragtay exclusively jiif ah, fadhigii iyo qadadii oo wada socoto, jikadii iyo qolkii shaqaalaha DSQ gaar.
DSQ.
Jikadu waxay leedahay storage alaabta la dhigto oo maaragtay muxuu ahaa, khaanadihii iyo cabinetkii ka sokow storage room oo gooni ay leedahay.
Gooni ah. Maasha Allah.
Storage room gooni ay leedahay.
Guriga halkan aad ka dhisaysaan iyo kii aan soo aragnay maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin waa locationka. Midna xaafadda Bangaani buu ku yaallaa, midna xaafadda Islii. Sida kale waa isku wada mid. Guri walbana waxaan u mataqaanaa.
Xagga beecoo kale isku mid may noqonayaan?
Beeca waxaa ka qaalisan Islii. Always Islii wax yar ka qaalisan.
Kana qaalisanaan.
Maxaa yeele dhulkeeda ka qaalisan Islii oo very expensive.
Aad iyo aad.
Oo muxuu ahaa dhulkeeda.
Dhulka qiimihii aad ku gadeen baa kala duwanaanaya.
Qiimaha mar walba ka qaalisanaanaya. Difference weyn uma dhexeeyo, laakiin always Islii Waa iska ag dhow yihiin, waa iska ag dhow yihiin.
Waa iska ag dhow yihiin. Aad baa mahadsan, Cabdullaahi. Waxaan jeclahay bal haddana inaynu aadno Parkland haddii Alle.
Parkland.
Waxaan ka soo baxnay xaafadaha Bangani iyo Islii oo aan soo aragnay guryaha ay ka dhisayso shirkadda Farjano. Haddana waxaan u soconnaa dhinaca xaafadda Parkland oo guryo kale oo runtii aad u qurux badan ay ka dhisayso ama ka hirgelinayso shirkadda Farjano. Waxaa ila socda Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Farjano Apartments Limited, isla markaasina guryahaasi faraha badan ee ka dhisaya ama ka hirgelinaya magaalada Nairobi. Waxaan jecel lahay inaan idin dulgeyno guryaha ay shirkaddu ka hirgelinayso xaafadda Parklands oo ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan ama ugu qiimaha sarreeya marka la fiiriyo dhinaca bay'ada magaalada Nairobi guud ahaan. Dadka markaasi Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahaynbana ay ugu jecel yihiin in ay degaan, ay ka helaan ama ay ku nastaan oo ay ilmahooda keensadaan. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada guryaha ay ka hirgelinayso shirkaddu xaafaddaasi Parkland oo dabcan hadda aynu wax yar ay inoo jirto oo aan kusii dhownahay. Xaafadda Parkland waxyaabaha kale ee cajiibka ku tahay waxaa ka mid a isbitaalkan weyn ee hadda aan ag marayno oo lagu magacaabo Aga Khan Hospital, isla markaasina meelo kala duwan looga yimaado, kana mid a xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn ee waddankani Kenya, gaar ahaanna magaalada caasimadda ee Nairobi laga helo dhakhaatiir caalami ah oo aad ugu takhasusay xanuunada kala duwan ayaa markaasi laga helaa, waxaana caafimaadkiisa looga yimaadaa meelo kala duwan. Xaafadan ayuu dabcan ku yaalaa. Adeegyo kale oo dheeraada oo runtii aad u wanaagsanna waa laga helaa xaafadan Parkland. Waxaa kale oo xaafadan ay leedahay moolal waaweyn oo runtii iyadana ay laga dukaamaysto oo lagaga maarmo mararka qaar in suuqyada waaweyn sida Islii oo kale wax badan loo raadsado. Marka xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha inta badan lagu tartamo in laga hirgeliyo guryaha raaxada leh, sida quruxda badanna markaasi loo dhisay. Shirkaddan Farjanana waxay ka mid noqonaysaa shirkadaha iyagu markaasi nasiibka u yeeshay in ay macaamiishooda ku soo hogaamiyaan guryo ay uga hirgeliyeen xaafadan Parkland. Waayahay, waxaan soo gaarnay goobta loo asteeyey in laga dhiso Rayan Tower oo ka mid ah guryaha ay shirkadda Farjano Apartments Limited ka dhisayso magaalada Nairobi. Halkan waa xaafadda Parkland, isla markaasina waxaa halkan ay shirkaddu ka hirgelinaysaa tower aad u weyn, aadna u qurux badan sida ay noo sheegeen. Bal waxaan jeclahay in towerkan iyo waxyaabaha uu goonida la noqon doono aan ka wareysto Cabdulaahi Xuseen oo markaasi Cabdulaahi Cali Xuseen oo ka mid ah madaxda shirkadda ayaan jeclahay bal inaan su'aalo ka weydiiyo. Runtii boos aad u weyn ayuu ku fadhin doonaa gurigani oo dhulkan hadda bannaan aad aragtaan ayuu ku fadhin doonaa. Waay Cabdullaahi, soo dhawow. Waxaan haddana mar kale ku sugannahay xaafadda Parkland.
Nacam.
Waxaad ii sheegtay in laba guri aad halkan hadda qorshihiinu yahay inaad ka hirgelisaan.
Yes.
Mid waa kan aan dhex taagannahay booskiisii. Bal hadda ka waran halkan aynu joogno iyo waxaad ugu tala gasheen.
Nur, waa soo dhow walaal, waa mahadsan tahay mar kale. Xaafadda hadda aan dhex joogno waa Parkland. Masaajidkii waa ka dhabarkeenu ku yaallaa.
Masaajidkii weynaa ee xaafaddu.
Masaajidka weynaa ee xaafadda Parkland caan ku ahayd. Waddadan hadda halkan marto waxaa la lahaa Suswa Road. Dhulkan aadka u weynaa waxaan ka hirgelinaynaa mashruuc weyn oo dhismo ah oo residential ah. Gurigan boos baa noo dhexeey, boos ku xigan annaga iskale, isla mashruuc kale aan ka wadnaa oo ka hirgelinaynaa oo aad u weyn. Guryahan waxaa loo dhisayaa si casri ah oo aad luxury u ah oo ma aragtay muxuu ahaa dadka degan ay ku raaxaysan doonaan. Gurigan wuxuu lahaanayaa laba parking oo two underground parking iyo ground floorka isna parking ah. Amenitieska aan u samayn doonaa xaafadan guryahan ka dhisan waxaa ka mid ah gymkii, inuu fitness center uu lahaado. Waxaan u sameynaynaa swimming poolkii, waxaan u sameynaynaa playground area oo carruurta ay ku ciyaaraan. Intaasuu lahaan doonaa. Guryaha si casriya loo dhisi doonaa. Waxay ka kooban yihiin shan qol iyo fadhigii iyo qadadii, jikadii, DSQ-gii. Shanta qol shan musqulood bay lahaan doonaan.
Qol walba musqul gaar Waay, waa cajiib.
Qol walba musqul gaar uu leeyahay. Hawa en suite waa kulligood. Wuxuu lahaan doonaa mataqaanaa qolka DSQ-ga isna oo gooni u go'an Musqushiisii wato oo gaar ah.
oo isna musqushiisii wato.
Marka wuxuu ka kooban yahay waa shan qol, afar qol iyo saddex qol. Laba qol ma lahan. Afarta qolna saas oo kaleeto waa afar qol oo DSQ-goodii wato, afar musqulood. Kan muxuu ahaa saddexda qolna waa wuxuu wataa isna waa saddex qol, fadhigii, jikadii, saddex musqulood iyo qolka DSQ-ga oo isna musqushiisa goonida ah leh. Kan afarta qolna DSQ-giisa iyo musqushiisa goonida. Marka waa yani guryo aan loogu talagalay inaan cidnaba is arkin oo maaragtay Aan is arkin.
cidnaba inay is arkin. Maasha Allah.
Sidoo kale si casri ah waxaan u dhisanaa guriga hadda dhulka intaan baaxadda la eg, saddex unit besa halkii floorba yaa gelayso.
Marka aad buu u waaweyneenaya.
Aad buu u waaweyn yahay, waa 300 iyo ziyaado square meter ama close to 5000 square feet halka qol, mithaal halka apartment ee shanta qol ah.
Kii hadda Islii aan soo aragnay, halkii floor waxaad ii sheegtay in shan apartment galayso.
Shan baa galayso.
Kanna waxay tiri saddex baa galaya.
Kanna saddex baa galaya.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin, kan waa luxury. Waxaa loogu talagalay xataa inuu buuqa iyo traffiga uu yaraado. Waxaa la rabaa in macnaha aan la is arkin.
Waa sax.
Yani gurigan elevatoradiisa xataa way badan yihiin. Qofka wuxuu helayaa elevatorkiisa, waxaa laga yaabaa keligiis inuu raaco markii Traffic ma laha guriga dhan.
Oo dad kaleba la raaco.
Waxaad geli doonta 54 unit. 54ta unit oo saddex elevator leh.
Waa saas.
Dad badan marka kuma noolaanayaan. Guriga muxuu noqonayaa very quiet ah, very peaceful ah, meel lagu raaxaysto, lagu nasto oo maaragtay runtii Deganaan fara badan laga helo.
Deganaan laga helo.
And then that's the price oo maaragtay uga reasonka uga qaalisan yahay. Qofku wuxuu markaa bixiso lacag dheeri ah, waa inaad extra service aad heshaa.
Marka xaafadiina waa ku kala duwan yihiin.
Xaafadihiina waa ku kala duwan yihiin oo xaafadan Parkland baa la dhahaa, xaafad aad mataqaanaa high end ahoo xaafad dadka waxa haysta oo Ilaahay wax siiyey ay degaan.
Ay degaan.
Oo nadiif ah, crime ma lahan. Oo mataqaanaa halkan waxaa naga soo horjeedo muxuu ahaa chiefkii waa maaragtay gudoomiyaha xaafadda xafiiskiisii. Booliiskii baa meel walba joogo, very peaceful, waa nabadgelyo. Saacad walba haddaad socoto waxaad la kulmaysa male. Masaajidkii baa kan ah. Halkan waxaa ku yaala iskuullada magaalada ugu casirsan oo loogu jecel yahay. Waxaa looga imaadaa xaafad walba, ilaa South C, ilaa Islii, ilaa everywhere oo Nairobi ah. Yani waa iskuulla waxaa ku yaalo oo very high quality ah.
Isbitaalka Aga Khan isna xaggan.
Isbitaalka weynaa ee Aga Khan baa ku yaalo. Mallashii oo dhan, muxuu ahaa Saria Center, Westgate, mallashii oo dhan, Diamond Plaza, mallashii waaweyn oo dhan baa ku wada yaala.
Lefaas isagana Yaa areadan ka wada dhow.
Yaa areadan ka wada dhow. Marka waa area oo mataqaanaa runtii oo unique ah. Nairobi ma ku taalo meel la mid ah Parkland.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele waa high end. Isli kama fogo, townka kama fogo, Kilimani iyo xaafadihii kale kama fogo iyadana kulli highwayado dhan baa maro.
Iyadana kama fogo, Aad iyo
Marka xaafadda Parkland waa xaafad special ah.
Special waa.
Xaafad special.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adiga.
Waxaan rabaa inaan fahmo, dadkayna daawanayana fahmaan, shirkad ahaan payment planka aad dadka ugu tala gasheen, qofkii aan mar iska wada shubi karin lacagta, maxay tahay?
Payment planka dadka aan ugu talagalnay oo very flexible. 3 sanaan ugu talagalnay oo payment plana. Haddii ay dhacdo in qofka saddexdaas sano uu ku dhammayn waayo, still gurigiisa isaga iska lahaanayo. Still waa lala Yuu leeyahay.
Chance uu gurigiisa kusii lahaadu leeyahay.
Still waa lala negotiate garayna. Waxaa dhici karta hardship inuu qofka uu dhibaato ama waxay la soo gudboonaadaan oo uusan ku talagelin haa markii hore.
Caqabad timaado.
Marka we will consider that, taas waa tixgelinaynaa. Asagaana gurigiisa lahaanaya. Haddii uu xataa 3da sano markuu dhammaado paymentiga dhammaynin, wuu degi karaa gurigiisa. Sidoo kaleeto wuu kiraysan karaa, waa loo kirayn karaa. Kiradana waxaa lagaga jarayaa paymentiga oo wixii ku dhinnaa, wixii ku dhinnaa ayaa looga jarayaa.
Paymentigiisa si yar si yar looga jari karaa. Marka inta badan shirkadaha Nairobi wax ka dhiseen arko, payment plankoodu waa 2 sano. Idinka 3 sano maxaad ku doorateen?
Badanaa waa laba Waxaan ku dooranay 3 sano. 2 sano way fiican tahay qofka hadduu iskaga dhamayn karo, laakiin waxaan rabnaa inaan dadkana aan Baahidooda aan tixgelino oo chance siino.
Chance siisaan.
Qof hadduu 2 sano dadka badanaa waa xilkas 2 sano ay ku dhameeyaan ama ka yarba, laakiin hadduu qofka 2 sano ku dhamayn waayo, waa inuu haystaa inuu option saddex sano uu ku dhamayn karo.
Option inuu haysto, sanad kale.
Haddii saddexdaas sano xataa wax caqabad ah oo maaragta rasmi ah Waa lasii caawinaya qofkii, waa lasii caawinaya.
Waad la sii deal garanaysaa. Masha Waayahay, labadan hadda guri kan waxaad ii sheegtay in Rayaan aad ugu aqali doontaan.
Rayaan Tower baa la dhahaa. Rayaan Tower baa towerkan la dhahaa. Ka kaletana ma naga dheero, waa hal boos baa noo dhexeeyo. Isna Ridwan Tower baa la dhahaa. Laba guri oo mataqaanaa aad isugu eg oo qurqurux badan oo luxury ah ayay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Qaybna waa apartmentyo, qaybna waa duplex.
Aad baa mahadsan.
Labada waa apartment, laakiin iskorsaar. Qayb duplex ah, building kaleeto Building kale waa duplex ba isagoo dhan.
Wallahi, duplex ay ku daraysaa? Kaa kale.
Kaa kaleeto. Kana waa apartment. Marka waxaan rabnaa option inaan siino qofka hadduu duplex rabana uu heli karo, hadduu mataqaana apartment caadi oo siman uu rabana uu kan imaado.
Inuu kaa aado. Apartment rabana inuu ka yimaado.
Waana isku xaafad, waana isku area, labadaba masaajidka daris leeyihiin.
Guryaha Duplexka aad ugu tala gasheen, kor iyo hoos maxaa kala noqonaya? Korka maxaa galay?
Guryaha aan duplexka ugu talagalna, hoos waxaa noqonaya markii lasoo galo guriga fadhigii iyo musqul, jikadii, qol oo qol sodoheed la dhaho oo musqul gudaha ku leh.
Oo DSQ aan ahayn.
iyo Aan DSQ ga ahayn. Hal qol oo mataqaana qol sodoheed la dhaho, musqushiisii iyo adi martidaa degayso.
Haddii kale sodohda aad degaysa, ninkii sodohda.
Haddii kale sodohdaa dejinaysaa. Ninkii sodohda rabin inuu soo dhaweysanayo, martidaa u seexan karto.
Waa saas.
Qol sodoheedkaas ama qolkaas oo maaragtay oo en suite ah oo musqushi leh Yaa special ah hoos ku yaallo.
Oo special ah.
Iyo jikadii iyo DSQ gi. Kor marka waxaa ku yaalla waa familka meesha degayeen, qolkii weynaay master bedroomka iyo qolalkii carruurta iyo musqulahoodii.
Familkii. Qolalkii carruurta.
Dhexda xataa wuxuu ku leeyahay meel yar oo fadhi ah oo maaragtay carruurta ay fadhiisan karaan, lagu ciyaarsiin karaa.
Marka taa macnaheedu waxay hoos waxaa
Guriga laba fadhi buu leeyahay. Hoos waa fadhigii weynaay mainka ahaa, korna fadhi yar oo kooban oo TV lagu xiran karo oo familkii carruurta ay joogi karaan.
Oo family ku Ay joogi karaan.
Markii hoos hadday marti joogaan oo kale, ay kor ciyaalka ina cabiid dareemaynin, ay kor TV-gooda iskaga fiirsan karaan.
Aad bay u fiican tahay.
Ha, maasha Allah, waa ka dadaalna haddii Aad baa uga dadaalnay.
Aad baa uga dadaashay. Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Ugu dambeyn, maxaad fariina u jeedinaysaa dadka ka yimi ama qurbaha kula jooga ama meel kaleba jooga ee xiiseynaya in ay shirkadiina maaragtay wax ka iibsadaan?
Adigaa mudan, Nuur. Waxaan u jeedinayaa fariin oo ah runtii qof kasta oo qurbaha joogo wuxuu ku khasban yahay oo ku taamayaa inuu waddanka kusoo laabto. Carruurtii baa hadda wadamada aan degannahay waxaa ku badan waxyaabaha qowmuluudka iyo akhlaaqiyaadkii baa sii dhimanayo. Marka carruur aniga hadda carruurteyda waan la soo cararay, halkan aan keensaday, halkan guri next ah ay degan yihiin. Marka waxaan ku boorin lahaa qof walba Nairobi guri ka gado. Haddaad investment u baahan tahay, investment buu ku noqon karaa, waa lagu kireyn karaa. Lacag bangi ku taaloo yar ama guri ku haysto, it will lose value maalin kasta, qiimaha inflationka way sii lumaysaa lacagta.
Qiimaha isbedelaya.
Laakiin markaa lacagtaada markaa hanti gelisid, waxay kaa caawinaysaa inuu hantidaasna lacagtaasna ay kuu save garowdo, bal faa'iido ay kuu soo saarto.
Laakiin guriga qiimihiisa
Muxuu ahaa, sidoo kaleetana haddaad doontana aad ku noolaato adiga aad gurigaagii degto, haddaad doontana investment u niyeysato oo aad kiraysato oo kiro iyo maaragtay income revenue kale uu kaa soo galo. Marka runtii waxaan kula talin lahaa dadka qurbo joogta, the only way, wadada keliya oo qofka uu ku samayn karo horumar dhaqaale waa inuu sameeyaa real estate investment. Inuu sameeyo real estate investment is one way to, muxuu ahaa maaragtay, is the only way actually. Dadka qurbo joogta waa shaqeynaa, income baana soo galo, wuu sii baxaa. Haddaa laakiin real estate guri qaadato, adoon dareemin paymentigiisa yuu kaa dhamaanayaa. At the same time berri waxaa tahay qof hanti leh oo degi kartaa, waad kiraysan kartaa, waad sii iibsan kartaa, siyaabo badan oo kugu anfacaya. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, fursadda ay haystaanna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa berri inaysan fursadaas aysan sii jirin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Cabdulaahi Cali Xuseen ayuu ahaa oo iga waramayey shaqooyinka waaweyn ee baaxadda leh ee shirkadda Farjan Apartments Limited ay ka hirgelinaysa magaalada Nairobi. Ugu yaraan guryo aan ku qiyaasay ilaa iyo toddoba guri ayay ka hirgelinaysaa shirkaddu hadda phase-kan hore magaalada Nairobi, xaafadaha kala duwan ee markaasi ay ka kooban tahay.
Haddana waxaan ku sugannahay xaafaddii ugu dambeysay ee Parkland, inkastoo ay jiri karaan xaafado kale oo barnaamijyada xiga aan idinkula wadaagi doono haddii Rabbi qadaro. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan aan kaga hadlaynay guryahaasi ay wado shirkadda Farjan Apartments, oo aan joogno gurigii Rayaan ee ugu dambeeyey oo markaasi ay shirkaddu halkan ka hirgelinayso. Dadka Soomaaliyeedna fursad aad u weyn ayaa halkan ugu jirta in ay ka qayb qaataan ama ay la soo xiriiraan ciwaanada iyo lambarada markaasi shaashadda ku qoran, si ay information intaas ka sii badan ay uga helaan madaxda shirkadda, islamarkaasina ciddii danaynaysa ay uga iibsato guri ay ku raaxaysato, ilmaheedana ay ku nasiso. Aad ba umahadsantihiin.